Maanta beesha Hawiye aad baan uga xuma, waxay barakac ku yihiin Muqdisho gudaheeda. Waad la socotaan, 350,000 oo qof oo Hawiye ah ayaa la barakiciyey oo maato ah. Waxaa cagafta la jiirsiiya ayagoon xataa digsiyaasha ay wax ku karsanayaan iyo gogasha ka qaadan, marka ay 10-ka saac oo habeennimo too dadku jiifaan, qofna ka maqnayn guriga oo aan laga baxsanayn. Waad arkayseen arday iskuulaad inan salaadii gurigoodoo dhisan ka tagtay, markay duhurkii guriga kusoo laabatayna meeshii qaban weydo, gurigeedii aqoon weydo. Waxaan sheegayaa annaga Muqdisho dadkayaga reer Xamar waxaan u nahay dhibane gaalada joogta Muqdisho, sababtoo ah guri aan ilmo yaroo wacala oo gaalkaasi dhalay noo joogin, gablihii way iska kaxaystaan, hablaha waa iska fuulaan, waa soo garciyaan, ilmihii ganacda ahaabaa meesha lagu koriya. Guri aan AMISOM aysa ku garcin gablo ma jirto. Somaliland calankeeda waan ku celinayaa, towxiidka u koreeya, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa isognaha annaga reer koofureeda magaca Ilaahay kuma qoran karno maro, waa ka baqayna. Annagoo tixgelinayna oo raalli gelinayna gaalada ayaanu kalimatul culya kor u qaadi karin, laakiin nimankani iyagoo Ilaahay raalli gelinaya Somaliland ayaa calankeeda ku caddaysay towxiidkeeda. Waxaan qaadan jirnay mushaar ayna siiyaan World Banka iyo IMF-ta iyo Midowda Yurub, bil kastana waa qaataan dadkii. Lacagtaa waxaa baxaysa Yuhuud iyo Nasaara. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa tatabaca millatahum. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Somaliland u caddeeyo waxa ka xun horumarka iyo nabadda iyo ictiraafka Somaliland ma aha guud ahaan Soomaali, khaas ahaan waa dad khaasa oo dana gaara leh oo baarasayd ah oo waxa nool waxa ku dul nool ah oo dadka dhiiggiisa jaqa oo gafana ah oo Villa Soomaaliya ku xaraysan. Waxaan ognahay in ciidan iyo dagaal la abaabulayo. Waxaan rabaa gaar inaan Ismaaciil Cumar Geelle ula hadlo. Ismaaciil Cumar Geellow, Somaliland Ilaahay baa iskiinaag dhigay. Saaxiibkaa waa doorataa, laakiin dariskaaga ma dooratid. Ka joog oo ka laabo mowqifka khaladka oo qaadatay ama xiriirka diblomaasiyadda aad goynaysid ama dariskaaga. From East German to Benin kuu suurtogeli mayso. Muqdisho iyo Jabuuti wax kama dhexeeyaan, laakiin Muqdisho iyo Hargeysa waxbaa ka dhexeeya. Waxaan arkahay laba nin oo Shabaaba isagoo kala goobsanaya, isagoo Aadan Sunnina maagaya, Cali Dheerena aan ka soo hadal qaadayn. Balqoodha iyo xerada Cali Dheere iyo Aadan Sunni waxay isla joogaan Jilib. Walaalow, maxaa midna sheegay midna qariyey? Fiqigow, haddaad caqli leedahay, Aadan Sunni hadduu Somaliland iyo Isaaq u dhaarto, waawad rabta inuu u dhaartee. Adiga ninka ku haysta oo ku dila waa midka Hawiye, amiirada Hawiye Al-Shabaabka kuwa ku dilay oo ku haysta waa kuwaad ka tirsan. Isku xisbi idinkaa waa soo kala harteen. Nina madaxtooyadu fadhiyaa waa adiga iyo Xasan Sheekh, nina wuxuu joogaa Jilib. Annaga hasukaayo kala qaybinina.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV iyo waraysi kale oon kaga hadli doono arrimaha ictiraafka dalka Somaliland ay siisay dowladda Israel iyo xaaladaha kala duwan iyo xaaladda hadda hubintalaanta ay ka taagan magaalada Muqdisho. Waraysiga waxaa igu martay Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen oo ah ugaaska guud ee beelaha Direed iyo weliba beesha Sure. Ugaaska ayaa stuudioga igu martay. Ugaas, kusoo dhowow Sky Cable TV.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid iyo Sky Cable shaqaalihiis oo dhan, waan soo adhowa.
Ugaas, hore waxaad uga hadashay ictiraafka oo dowladda Israel Somaliland ay siisay. Soomaaliya hadda xaalad baa ka taagan ay ka qaaday markii Somaliland la ictiraafay. Bal hadda xaaladda ay Soomaaliya hadda ku jirto iyo xaaladaasi inay ictiraafka Somaliland wax u dhimi karto, bal hadda ka war.
Marka hore, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan uga mahad celinayaa munaasabadan qiimaha iyo sharafta badan ee inoo suurtogelisay idaacadda Sky Cable, gaar ahaan Cabdirashiid iyo shaqaalaha idaacaddaba. Marka xiga waxaan salaan iyo mahadnaq u dirayaa shacabweynaha Somaliland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Somaliland, sida nabadiina iyo horumarkiina iyo ictiraafkiina aad u hesheen. Ilaahay ha idinku barakeeyo, kuwii ku daa'imana Ilaahayna calankooda u daa'imiya Allah idinka dhigo. Calanka adduunka ugu dambeeyana kiina ha noqdo, Ilaahay hadduu idmo, Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa inaan marka hore halkan aan ka hadlo Waxyaabaha ka jira maanta Geeska Africa, horta aan marka horeba, waa maxay Somaliland? Somaliland waa jamhuuriyad la oran jiray British Somaliland Protectorate. Waxay ahayd dowlad xuduud leh, calan leh, ciid leh, shacab leh, dhul leh, bad leh, cir leh. Ha yeeshee iyada ayaa istiqyaarkeeda iyadoo aan shuruud ku xirin ula midowday Soomaaliya. Haddana wax qoraal ah oo international communitygu markhaati ka yahay ama iyagu saxiixeen ama qoladii reer koonfureedka ee la oran jiray Italian Protectorate, Italian Somaliland Protectorate la oran jiray, wax ay kala saxiixdeen oo agreement iyo power sharing iyo heshiisii horta ma aanay jirin. Hase yeeshee iyadoo sidaasi dhacday ayaa dadka Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaa lagu sameeyey dhibaato aada u weyn baa loo geystay. Waxaa la xasuuqay shacabkeedii, waxaa loo diiday power sharingkii, waxaa loo diiday in wax walbaba qeybtay ku lahaayeen ay ka helaan. Haddana waxay sidaasay tahay waa ku samreen, walaalnimo iyo Soomaalinimo ay jeclaayeen, inay shanta Soomaaliyeed midayaan bay jeclaayeen. Haddana waxaa weeye waa looga hari waay. Waxaa laga dhigay biyodhul lagu arag lagana dhowr. Waxaa Ilaahay maadiisa jabhadoodii inay halgantay 1991-kii inay la soo laabteen midowgii ay ka laabteen, qolada reer koonfureedkuna ay sii burbureen, ilal aanana aan dowladi ka jirin oo ay burbur ku jiraan. 36-daas sano ama 7-daas sano, 37-daas sano Somaliland waxay gaaraysay peace and stability iyo horumar. Waxaa aqoonsaday iminka oo ugu daran oo ay ka cabaadayaan qolada Villa Soomaaliya. Aqoonsiga iyo horumarka iyo peaceka iyo nabadda iyo horumarka ay gaadhay waa anti peace, against development, against progress. Dadkaasi cadowga nabadda, cadowga horumarka, cadowga Soomaaliyeed, cadowga dersnimada wey. Sidaad ula socotaan, koonfurta wax ka taliyaa ma jiraan. Meel dowladoodu ninka sheegtay dowladda uu gacanta ku hayaana dowladdiisu ama uu maamulaana ma jirto. Xisbi argagixisaa oo la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa meeshaas haysta. Waa meel quruntay. Waad la socotaan, Soobe keliya maalin keliya 1500 oo qof baa ku dhimatay, 2000 oo qofna waa ku dhaawacanta. Waa meesha xasuuqa iyo genocideka sidaasi ka jiro. Waxaan marka u arkaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan guul u soo hoyatay inay Somaliland ictiraaf hesho. Maxaa yeelay waxay badbaado u noqonaysaa at least ummad Soomaaliyeed waa ku soo qaxi doonaa, waa imaan doonaan, waa degi doonaan, waa ka shaqaysan doonaan. Kuwa jooga oo ictiraafka helay oo noolaanaya waa dad Soomaaliyeed. Haddaba Jabuuti wax weyn bay Soomaalida la qabatay. Soomaalida Ethoobiyan ku qaxnay, wax weyn bay noo qabatay. Soomaalida NFD Kenyan ku qaxnay, wax weyn bay noo qabatay. Waxa weeye adiga gurigaagii oo heer gaaray ama horumar gaaray, barwaaqo iyo faa'iido kuu soo korodhay weeye, ma ahan inaad ka naxdo. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Somaliland u caddeeyo waxa ka xun horumarka iyo nabadda iyo ictiraafka Somaliland ma aha guud ahaan Soomaali, khaas ahaan waa dad khaas ah oo dana gaara leh oo parasite ah oo waxa nool waxa ku dul nool ah oo dadka dhiiggiisa jaqa oo gafana ah oo Villa Soomaaliya ku xaraysan. Waana ethnic group gaar ah weeye. Xataa Soomaali oo tribekeeda oo dhan u dhammaystiran yahay ma aha. Dad gaara iyo dad maslaxa gaara arka, waxay Soomaali lahaydna caalamka iyaga u dhiibto, keligoodna cuna, caasimadiina fadhiya weeye dadka, ma garanaysaa, arrintaa ka xun. Waan soo dhaweynayaa ictiraafka. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadaalka intaa kasii badi iyo shacabka Somaliland shalaba waa samrayseen, waana adkaysateen, waana dadaasheen. Dowladda iyo shacabka iyo madaxweynaha hawsha shaqadiina halkaa ka wataan leh.
Wahgag Ugaas, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ugaasyada ugu waaweyn ama madax dhaqameedka jooga magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxay tan iyo markii ictiraafka Somaliland la ictiraafay dowladda Israel in siyaasiyiinta iyo qaar ka mid madax dhaqameedku ay leeyihiin hala beegsado dadka reer Somaliland ee kasoo jeeda, Muqdisho jooga, Somaliland kasoo jeeda, hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday shacab noqoto iyo hadday cid kale noqotoba. Bal hadda arrintaasi, maadaama ood ka mid tahay ugaasyada ugu waaweyn ee Muqdisho kasoo jeeda, ay fariimaha dadka loo diray, bal maxaad ka odhan lahay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego nin madax dhaqameedihii oo rasmi oo runi dad shacaba oo Soomaaliyeed in uu dhibaateeyo ama hala beegsada uu yiraahdo ama jaaifeeyo ama qadaf u geystaa waa wax diinta Islaamkana xaaraam ku ah, Soomaalidana ceeb ku ah, Dhaqankana bi'inaya. Taa waxaan u arkaa karaamo daro iyo wax aanu ku dhicin aanu samayn karin. Dad Somaliland dirhi ma joogaan meeshaas, laakiin dad waxaa jooga Dir ah. Kuraasta ay fadhiyaanna beesha Direed ku fadhiya. Magac Somaliland la yidhaah iyo magac Koonfur la yidhahdana kuraasta laguma qaybsan. 4.5 baa lagu qaybsado. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Hawiye ayaa wax loo qaybsada. Beelina beel wax uma yeerin karto. Hawiyaha jooga Muqdisho, Dirka joogaa Soomaaliya, ama Isaaq ha u dhasho, ama Ciise ha u dhasho, ama Biyamaal ha u dhasho, ama Surre ha u dhasho, ama Sabaroon ha u dhashay, kuma joogo rabitaan iyo golaansho Hawiye kuma joogee. Deegaan uu leeyahay iyo istikhyaar uu leeyahay iyo xilal isaga uu leeyahay ayuu haystaa. Waxaan rabaa inaan u caddayno anagu kaas ahaan hoos marka aan Dir ka tago, Suraa noqonaya, Mahadir baa noqonaya. Dadka hadda loo dhaaranayana oo la handadayaana waa Mahadir. Hoos baan Mahadir sulana, waa Isaaq. Koonfurta iyo Muqdisho iyo dhammaan baabuurteeda tiknikada ahayd calanka Somaliland baa noogu buufsan. Kii Israel weli kumaanaan buufin, laakiin way naga suurta gashaa. Waxaan u sheegayaa hadalka kululna iyo dadka aadka u soo dhoweeyey deegaanada Galmudug aan ka degannahay, Sure iyo Sure wasiirkiisii iyo xildhibaanadiisii dhammaantood way ka hadleen, wayna hambalyeeyeen, wayna soo dhoweeyeen ictiraafka. Iyaga oo ay dhaaran mayaane, dadka khaaska loogu dhaartaahay waa Isaaq. Isaaqna magan kuma aha Muqdisho. Markii horena isagaa ku hanti badnaa Muqdisho. 60kiina ninkii kaxeeyey Cabdulaahi Ciise, raggii ama turjabaanka waa ama dhaqaalaha ka bixiyey Isaaq bay ahaayeen. Xorriyadda yartaahoo hadda lagu dulminahayo Somaliland waxaa keenay Michael Maryama iyo Cali Nuur, SYL raggii ku jira iyagay ahaayeen. Cabdulaahi Ciise raggii gacanta hayey ama lawyerska ahaa ama internationalka wax ka garanayay ama languageska lagu wada hadlaya garanayay ama dadku waxba ma haysan. Koonfurta cayr bay ahayd. Dhaqaalaha Isaaq baa baxshay. Dhaqaalaha Soomaali koonfur lagu xoreeyey Isaaq baa baxshay. Dadkaasina Isaaqna waa niman Dira, kursi Hawiyena kuma fadhiyaan. Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad midna marti iyo magan uma aha. Waxay ku joogaan magacooda, magaca Direed, magaca Mahadir. Nin u hanjabi kara iyo nin ka hadli wasiir iyaga la mido waxaan arkaya xagxaganaya. Fiiri, waa wasiir la mid, qaar baa ka sarreeyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenle iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa fadhiyey taagnaa markay hadlaayeen. Waxay ka hadleen caqliga saliimka iyo mowqifka, wayna dulqaateen. Wax badan bay waxay ku dulqaateen ayagoo dadkooda iyo dowladooda iyo deegaankooda iyo Somaliland Republic la dulminayo ayay wax badan indhaha ka qarsadeen. Hadda lafteeda sidii la rabay umay hadlin, ayagoo wax badan xeerinaya, dadka inay isu soo dhoweeyaan xeerinaya. Kuwa la hadlahayaana oo u hanjabayaana waa dad iska hadlay. Anuu hadda shakhsiyaadkaas caayi maayo, laakiin waxaan sheegayaa Xasan Sheikh iyo ilmaadeeradiis waa dad ilma adeeraaho sheekaysta. Hadday dad cambaareeyeenna magaca Soomaaliyeed, aniguba nin Dirahaanahay, Soomaaliyaanahay, 4.5-ka qayb baan ku leeyahay, afarta waaxood wax ka mid ahaanahay. Aniga afkayga iyo codkayaga midna kuma hadlahayaan, midka Soomaalida kalena ku hadli maayaan. Waanu u caqli celinaynaa. Dadkani waa walaalo, way wada dhasheen. Wixii Diri helo Hawiye waa helay, wixii Hawiye helana waa la leenahay. Maanta si ka duwan sidii horen u hadlayaan u hadlayaa. Walaalaan nahay, waa is ognahay annaga idinku, weliba annagaa inka curadsan oo walaalihiina nagumana dhacdaan. Haatan haddaan dirinaa nagama adkidin. Dadka ha isku jebinina, dadku waa walaalo, isma hurtay haysallayn. Nina wasiir wasiir waxma dheera, xildhibaan xildhibaan waxma dheera. Waxaan arkaya nin ra-iisul wasaare horaa oo dhib noo geystay. Anigu markii u horreysay xaafadan deganaa ka qaxay markii Calgeedi ra-iisul wasaaraha noqday buu ahaa. Wuxuu nagu soo hogaanshay 85,000 oo taangiyaal iyo beebayaal iyo BM iyo suugag iyo wato iyo ciidan infantry oo Ethiopian, Abyssinian, Christian, Coptic Orthodox buu nagu soo hogaanshay. Dadkii dadka noogu nabcaa Abasiniyiin ah, xataa culummada waa dad Soomaaliya, waxbay noo xeerin lahayd. Dadkii dadka noogu nabcaa isagoo doonaya inuu badaha Soomaaliya ku wareejiyo badda Muqdisho waa kuwa isku soo sawiray. Nimankaa maalin iyo habeen midna rasaasta taangiga iyo midka BM-ka foria ayaa looga baxshay. Xamar waa caan, qaxi foria ayaa la yidhahdaa. Dadkiisu 85% waxay usoo qaxeen magaalada Hargeysa iyo Burco. Dadka halkan joogaa dadkaa waa u gurmadeen, waana caawiyeen, guryahana waa uga baxeen, waana soo dhoweeyeen, waana badbaadiyeen. Dadka walaalaha yaanu isku dirin, ma ishurayaa Hawiye iyo Dir, iyagaana walaalaha waa irir, iyagaa curad iyo curad ku-xigeen mataana isu ahaa, isku calool bay ka soo baxeen. Marka hal saac iyo wax lamiduu kasoo horreeyey odagii Diraa odaga Hawiyaha odhanayo, annagu waa wada dhalanay, Hawiye Dirna iskuma jebin karo.
Nin dangaara leh maanta beesha Hawiye aad baan uga xuma, waxay barakac ku yihiin Muqdisho gudaheeda. Waad la socotaan, 350,000 oo qof oo Hawiye ah ayaa la barakiciyey oo maato ah. Waxaa cagafta la jiirsiiya ayagoon xataa digsiyaasha ay wax ku karsanayaan iyo gogasha ka qaadan. Marka ay 10-ka saac oo habeennimo too dadku jiifo, qofna ka maqnayn guriga oo aan laga baxsanayn. Waad arkayseen arday iskuulaad inan salaadii gurigoodoo dhisan ka tagtay, markay duhurkii guriga kusoo laabatayna meeshii qaban weydo, gurigeedii aqoon weyday, labada sifrood qabsatay, meelay aadiyo, meelay u dhaqaaqday, meel reerkoodii jiraana garan weyday. Dadkaa dhibaato iyo intii ku filan waxaa u geystay Cali Geedi iyo Fiqi iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Inanka Fiqiya aniga qaraabaana, adeerada iyo eedooyinkay bay walaala yihiin oo labada dhart kala dhashay. Ilmo Fiqi Axmed wey, qaraabaan nahay. Qaraabada xididka ah, xigaalada iyo xididka iyo raximkana laguma tiigsado. Fiqi ku aan tiigsan maayo. Waa nin fiican, waana mahadsan yahay. Aniga markii igu horreysay Fiqi Shabaab buu ahaa, maxkamaddii Furqaan la yidhaha madaxdeedu ahaa, gafuurkuu noo soo duuban jiray. Ma arkaan dowladda Cabdullahi Yusuf Salaanana xabadba madaxa nagala dhici jiray. Ragga dadka weliba gacantiisa ku dilu ka mid ahaa Fiqi, oo dadka toogta oo gacan ku dhiiglayaasha oo shaqeeya, oo Xasan Daahir Uweys iyo Allah raxmi inaa Godane iyo raggii la shaqaynayay ee waxaan sameeyey ee Shabaabku maanta u beeran yahay, u tabcan yahay. Waxaan arkahay laba nin oo Shabaaba isagoo kala goobsanaya, isagoo Aadan Sunnina maagaya, Cali Dheerena aan kasoo hadal qaadayn. Balqoodha iyo xerada Cali Dheere iyo Aadan Sunni waxay isla joogaan Jilib. Walaalow, maxaa midna sheegay midna qariyey? Fiqigow, haddaad caqli leedahay, Aadan Sunni hadduu Somaliland iyo Isaaq u dhaarto, waawad rabtay inuu u dhaartee. Adiga ninka ku haysta oo ku dila waa midka Hawiye, amiirada Hawiye Al-Shabaabka kuwa ku dilay oo ku haysta waa kuwaad ka tirsan. Isku xisbi idinka waa soo kala harteen. Nina madaxtooyadu fadhiya waa adiga iyo Xasan Sheekh, nina wuxuu joogaa Jilib. Annaga hasukaayo kala qaybinina. Hawiye hal irid iyo hal af ku imaada. Taas waxaan u arkaa nimankaasna waxaan leeyahay, dirow si adag uga soo horjeyso mowqifka cadowgaa uu wato, meel kastaba ha jooga.
Waa hagaag. Ogaas, ictiraafka qolada Muqdisho jooga waxay dadka ku wacyigelinayaan in dhinacii diinta iyo ay leeyihiin gaala Hargeysa qabsato sumax noocaas. Magaalada iyo waad Muqdisho aad la socotayo, Xalane waxaa ku xaraysan intaasoo ciidamo kala go ajaaniba oo gaala ah. Bal hadda arrinta dhinaca diinta ictiraafka laga soo maray, bal hadda ka war.
Waxa weeye horta dhinacaas diinta, diintu waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo abcaad iyo hay'ad bay leedahay. Qofka diinta ka baxa oo islaamka waa murtad, waa la yaqaanaa, meel loogu hagaagu leeyahy. Qofka muslimka oo asagoon gaal ahayn gaal lagu sheegana, ciddii gaal ku sheegtaa gaala noqonaysa. Ma banaana qof muslina oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ahli tawxiida inaad gaal ku sheegto. Kalimatul gaal iyo shirkina meel la-aan maba dhacdaba iyadu. Waa in qofkii lagu sheegay inuu yahay iyo in ciddii sheegtay ee qofkaa nabtay oo isagu noqdo. Horta labadaa waxba kama dhexeeyaan. Waxaan sheegayaa annaga Muqdisho, dadkayaga reer Xamar waxaan u nahay dhibane gaalada joogta Muqdisho, sababtoo ah guri aan ilmo yaroo wacala oo gaalkaasi dhalay noo joogin, gablihii way iska kaxaystaan, hablaha waa iska fuulaan, waa soo garciyaan, ilmihii garacda ahaabaa meesha lagu koriya. Guri aan AMISOM aysa ku garcin gablo ma jirto. Ciidamada gafuurada duuban ama NISA lagu leeyahay ama lagu leeyahay Alfa Group oo meesha jooga, waxaa tababara oo dhaqaalaha siiya oo Shabaabka tababara oo labadaba dhaqaalaha siiya oo isku meel laga xukumaa Israa'iil. Xalane magaalada dhexdeeda oo xaafadda xigta Afisyoone, aeroboortka ciidanka cirka waa kuwa fadhiya, waa kuwa madaafiicda iyo tababarka ay samaynayaan magaalada o dhan laga argagaxoo laga maqlo. Hadday tahay World Banka, hadday tahay IMF-ka, ilaa 9,000 oo shaqaale ah marka ciidamada laga reebo, shaqaalaha civil servantiga ah ee mushaarka qaata, anuu ka mid baan ahaan jiray, waa ayagaa iga ruqseeyey. Waxaan qaadan jirnay mushaar ayna siiyaan World Banka iyo IMF-ta iyo Midowga Yurub, bil kastana waa qaataan dadkii. Lacagtaa waxaa baxeysa Yuhuud iyo Nasaara. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa tatabaca millatahum." Somaliland Calankeeda waan ku celinayaa, towxiidka u koreeya, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa isognaha annaga reer koonfureeda, magaca Ilaahay kuma qoran karno maro, waa ka baqayna. Annagoo tixgelinayna oo raalli gelinayna gaalada ayaanu kalimatul culya kor u qaadi karin, laakiin nimankani iyagoo Ilaahay raalli gelinaya Somaliland ayaa calankeeda ku caddaysay towxiidkeeda. Waxaama dhihi lahaa inay Israa'iil aqoonsato calan towxiidka u koreeyo, muslimiinta shaqay u qabteen Somaliland in lagu abaal mariyo, laga jisa mariyo, la wada intiraafo, lasoo wada dhoweeyo, gaalada kalena la yidhaahdo gaarsiiya towxiidka saadkiinaan u gaarsiiseen ayay ahayd. In diinta la isugu soo gabadaana waa khalad. Heshiiskani waa bilateral agreement. Xasan Sheekh waa ka hadl, si fiican buu uga hadlay, waana ku mahadsanya. Maanta ka hor uma mahad celin, waa ku mahadsanya. Wuxuu yidhi Israa'iil hadda xiriir lama lin, laakiin waa la yeelanayna. War maa xanaaqdaan? Israa'iil waa la yeelanaynaa haddii diinta looga baxayo xiriir labada dowladood, xiriir Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir bay yeelanayaan haddii diinta Islaamka looga baxayo ama Somaliland ku ridowday. Xasan baa hadda raalli kaa oo goobaya. Shalay buu Abi wuxuu ku khalday anaa bad ku siinaya heshiiskii Somaliland aad la gashay ka bax. Dhaqankaasi waa dhaqan u yaqaano, laakiin waa mid lagu fahamsan yahay, una suurtageli mayso. Asaguna wuxuu leeyahay annagaa xiriirka la samaysanayna, hala samaysanina dadka. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto, dhaqan xumadaas halka reer iyo halka nin ku wado ha ku toosto. Halkan waxaan rabaa jaaniska inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaalida oo wax qabsaday ama qabsan kara. Runtaa isu sheegayna, waa laba qolo: ama samir kale ama wanaagga jecel ama waxa iyagu naftooda la jecel Soomaalida kale la jecel. Qolo waxaa la yidhaha Harti, waana Majeerteen, waa nimanka la yidhaha Puntland. Shalayna calankan iyagaa markii hore ikhtiraacay, iyagaa keenay, iyagaa Isaaq gacanta u yeero yiri wax nala qabta, iyagaa Hawiye uga tanaasul. Guddoomiye horreeya Iswaail nin Majeerteen ahaa, Yaasiin Cismaan Keeni Diid buu ahaa, Yaasiin Cismaan Cali Sharmaaku ahaa. Isagaa uga degay oo yiri bal nimankan Hawiye inay ku samraan wax gaara waa kuwa jecele, nin iyagaa madax ka dhig guddoomiyaha. Majeerteen baa shaqada ugu badan qabtay. Markii Soomaaliya 10 sano dowlad diiday oo madaxtooyadii la geli waayey oo karbaashye ku waran yihiin oo lo'da caanateel looga dhigay madaxtooyada Villa Soomaaliya, nimankii keenay oo calanka suray oo haddana ka tanaasulay oo Sheekh Shariif ku wareejiyey oo inta yarta hadda la haysta keenana Puntland bay ahayd. 2, 4 sano Puntland mushaarka waxay ka bixinaysaa ciidamada oo dhan iyo shaqaalaha dowladda, dekeda Puntland baa laga bixinaya, international communityna ma bixinayn, Muqdishona canshuur ma dhiibayn. Lacagtaas waxaa dhiibayey oo sharaf ku leh oo ku maasan oo Ilaahay ha barakeeye dowladda Puntland. Maanta waxay leedahay madaxweyne zaciim ah. Madaxweyne, Soomaaliya badbaadadeedu Ilaahay ka sokow, annaka Somaliland oo intiraaf helay waa kula shaqaynaynaa, gacanna waa ku
Waa hagaag. Ugaas Cabdilaahi, wareysigeena gabagabadiisi fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Dadkii hadalka xun ka tegey, arrintaani waa arrin Ilaahay aqbalay, waana socota, cid loo joojinayo iyo cid laga habranayo ma jirto. Waxaan ognahay hadda in colaad la abaabulayo oo sidii rooxaantii laga dul hadlahayo xildhibaanada iyo wasiirada qaar ka mida Somaliland, sida beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaan ognahay in ciidan iyo dagaal la abaabulahayo. Waxaan rabaa gaar inaan Ismaaciil Cumar Geelle ula hadlo. Ismaaciil Cumar Geellow, Somaliland Ilaahay baa iskiinaag dhigay. Saaxiibkaa waa doorataa, laakiin dariskaaga ma dooratid. Ka joog oo ka laabo mowqifka khaladka oo qaadatay ama xiriirka diblomaasiyadda aad goynaysid ama dariskaaga from East German to Benin kuu suurtogeli mayso. Muqdisho iyo Jabuuti wax kama dhexeeyaan, laakiin Muqdisho iyo Hargeysa waxbaa ka dhexeeya. Lowyacadday dariska yihiin, waa 15 kilometer, 15 kilometer. Waa dad wada dhashay. Ciise barkiisa dhulka ugu weyn oo Ciise leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland buu ka tirsan yahay. Ciise waa beel beelaha Somaliland ka mid ah. Dadka walaalaha oo deriska markiinii horena biological brother baa ahaydeen, Madoobadir iyo Mahadir baa Isaaq iyo Ciise waa walaalo, lama kala goyn karo, lamana kala geyn karo, waa raxim, dad walaalaha tihiin. Ismaaciilow, weliba abti baa ilmahaaga loo yahay. Soomaalida waxay tirahdaa Meeshaad kusii jeedo iyo meeshaad ka soo jeedo labadaba waa laga dhowrsadaa. Xididkaaga iyo ree abtigaaba waa laga gaabsadaa. Ree abtigaa dagaal baad kula jirtaa, waa Samaroon. Reer aabbaha, reer xididkaana waa nimanka Saaq la yidhaahdo. Hala wada diririn. Madaxweynihii Soomaali ugu cimriga dheeraa taliska intuu hayay, uguna maanta dowladdiisuna si walba xor u tahay, caalamkao dhanna ay saldhigyaal ku leeyihiin baa tahay. Madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay. U kale caqli celi ninka saaka Laascaanood ciidamada kusoo daabulhaya. Timirtii horaa dab loo waayey. Aadan Balcad iyo Muqdishoa kala go-an, Muqdisho Balcad iyo Jowhar baa laysu marin, Afgooye iyo Balcad baa kala go-an. Muqdishoa xaafadda Heliwaa la yidhaahdo, ama waagii hore Horiwaa la oran jiray, ama Daarasalaam ama Dharkeynley, Shabaab baa haysta, waa ogna. Meeshaad ku mashquuli lahayd in aa Soomaaliya bal cadowga laga dulqaado, ha ku mashquulin mid xora oo la aqoonsaday oo jaar kula ah oo dhiiggana kaala dhalatay, dhalashana kula leh, xidid iyo xigaalaba kula ah. Ha ku mashquuline, ku mashquul sidii Soomaaliya Shabaab iyo ninkaa corruptionka iyo nepotismka Xasan Sheekh iyo Shabaab isku wada Shabaab, Xasan oo Shabaaba iyo Shabaab, sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa koonfurta Soomaaliyana dhihin. Puntland waa iska xoreysay, gobollada dhexan qaar baa xore. Sidii inta dhiman nabad loogu heli lahaa oo loo wada hadli lahaa oo walaalo loo noqon lahaa oo jaar xalaala loo noqon lahaa, ka shaqeeya midaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waraysigeennii aynu kaga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee ictiraafka iyo ta Soomaaliyaba intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Aad baad ugaas u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana waraysigan igu marti ahaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan oo ka mid a ugaasyada ugu waaweyn Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ahana ugaaska guud ee beelaha Direed iyo weliba beesha Sure. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaantii waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.